In adeer, su'aal baa ninkaagan artigana Warsangeli baa tay dhegeysa. Nena dhegeysa. Adeer, hay sheekada xiijinaysaa. War horta laba mid baan u baahanay. War nin, sheekadu inanta waa la ciilay, wiilkana waa la ciilay. Xataa waxay ka sheekeynaysaa maalo hore waxaan arkay anugu inantoo leh mararka qaar inaan waxba saari jirin.
Markaa psychologically gabadha markaa anigu aan eegay wax xoogay maskax shaqaysiiyey, gabadh xoogay la deeriyey oo dhibaatooyin badan lagu sameeyey, wiilkaa la ogolayn oo arrimaha jiraniyow ama wiilka gabadha ma nin kala.
War bal idhiiba, ukaadi, ukaadi.
Gabadhu waa rajo waana agoon.
Ukaadi, maya, waa hooyo way leedahay, ukaadi.
Waraa Liibaan baasha ay dhaafdhaafin dee maanta dhan bay dhaafinaysaa.
Ukaadi. Haale anaa xaq leh, ukaadi, mud kale inaad. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ninka aad baan u salaamay raggooda sikiyo, aad baan kuu salaamay inadeer. Ninkaa libaaxa Laas Qoray oo nin xoogaalo si odaytimna u hadlayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta arrinkan maxaa ahayday ka dhacay dee arrin uguba maa. Waxa weeye inantan maxay ahayday waa inan reer Burcaa, inankuna wuxuu ahaa inan reer Burcaa, laakiin qabiiliyana dee nin Dhulbahantaa. Waad ogtihiin dee colaad baa meesha ka dhacday, colaad baa dhex taalla reerahan. Waad ogtihiin oo dhaqamo horaa ka horeeyey. Waxaad ogtihiin in ciyaallo yaryaroo laba jiraa lasoo hordhigay guryahoodii oo la yidhi waa Habar Jecle qaata. Waad ogtihiin oo garaadadii guud baad arkaysa oo yidhi gabadha laba gabadha Dhulbahanta ee reerkaa guursataa waa nooca, waa la deeriyey. Marka arrimahan dee ka sheekeynaysaa raggaa dee hadda ninkaa Laas Qoray dee waa runtii, of course. Meesha waxa weeye haddii la xidhay Habar Jeclo reerka la yidhaha dee waa dulqaad badan tahay. Inankan keliya maaha, boqolaal baa ku dhex nool oo maxay ahayd la dhowraa reerka. Colaadihii halkaa ka dhacay aad arkaysa magaalo gubka ahaa ee aad arkaysa inay ciyaaro isxoorka ahaa ee aan muwaashiga iyo xawayaanka aan la reebayn ee mise Dhulbahanta maanta ku dhex nool yahay Burciya Caynaba, dee waxa weeye waa gob Habar Jeclo, waa reer goba oo waxa weeyaan maxay ahayd toy goba. Waxa weeyaan waad ogtihiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan libaax baa iga sharada haddii nin Habar Jeclaa laga soo dhex helo Laascaanood. Laascaanood iyo Burco soo isuma dhigmaan oo magaalo weyn, laba magaalo waaweyn maaha, inkastoo dee Laascaanood magaalo yar tahay, se magaalada Dhulbaantee la tartami kartaa soo Laascaanood maaha. Wallaahi shan libaax oo sharada baan bixinaya, qolkaa Mawlid ku dhufalaya haddii laga helo. Ukaadi, ukaadi, haddii laga helo aniga hadda nin Dhulbaanta ay dhalay kowdhadii haddii aan tago dee laygu dhaafi maayo. Abtinimadii way dhaaftay xilligii abtigay baa odhay war odho abti carar carar bii odhay abti waan kaa naxay intaa lagu dilin carar waa sheeg waa anigoo og.
Imika haddii laga soo helo, imika right now haddii laga soo shanta libaax oo bixinaysaa suma?
Rey no, waan bixinaya haddii nin Habar Jeclaa Laascaanood laga soo dhex helo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan bixinaya magaalada gobolka.
Waa ikaadi, ha dhameeyo, su'aal baan weydiinay sax haye.
Kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, sheekada ha qalloocina. Waan arkaya dad Habar Jeclaa dhaleecanaya sheekadan. Haddii maanta Dhulbahanta halkaa maanta inan laga dhexi lahaa Habar Jeclaa Laascaanood waa la birayn lahaa, xitaa meydkiisa lama heleen. Marka waxa weeyaan Habar Jeclo waaba gob. Inankii waa dhowr jeer horena waxay dhaheen war abti orodoo dee reerkiiska aad, wuu ka dhaga adayga. Isaga keliya maaha, boqolaal xitaa Caynabaan anigu aqaanaa. Iska Caynaba waa magaalo yar soo maaha, qaar baa ku dhex nool oo dowladda u shaqeeya xitaa. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, dee kii gunta ahaa ee hablihii ay dhaleen dhaafi waaye shalayto inantii yareed calanka Somaliland beri Hargeysa iskaga qaaday halkaa 10-ka qolaal ka furarayay inay halkan intay soo fadhiistaan ilmada iyo xaaska ay halkan ka dhigaan, waxa weeye waa nasiib darro. Waxa weeyaan Habar Jecle waa gob. Waxa weeye gobtuna maxay ahayd maanta haba waxa Dhulbahante iyo Habar Jecle waxa dhex yaalla qof kasta oo Soomaaliya wuu og yahay. Marka waxa weeye ninka maanta kusii dhex nool ee weliba la dhowrayey ee la hayey ee magaraasaye madaxa la siiyey, de waxa weeye haddii aanay dilin waa dad nasiib leh, waa gob wey. Marka gobtaa naga abaalka darana ilma adeerya billah caleyk.
Mawlidow Sultan, hadday gobonimada Isaaq sidaa tahay, dee Soomaali baa idin daawanaysa gobonimadiina hadday sidaa tahay.
Horta anaa qaadanaya, horta Mawlid anaa qaadanaya, de waxaan oo dhan way hadlay.
Mudgal, mudgal. Horta mid baa idiin sheegaya degdega
Baan sugaya dee 10 qof baa waa lay dhaafiyey baash.
Waayo horta ii kaadi.
Waa sidee sal calaa
Waxbaan rabaa inaan iska yara dabageeyo, update baad ka dhigaya. Horta mid idiin sheegayaa, ninka Laasciidle waa nin shaksi weyn, afka reerkiisa dee reerkiisu salaadiin bay leeyihin, dad ay hadlay leeyihiin. Marka horta mar walba qofka hadla dee ha ka dhigina reerkii oo dhan. Shaksi weyn ninkan waa personal. Marka la hadlaysana si personal la hadla, taas waa taas.
Sax Sultan, ee Mawlidow waa qaadnay muudkanka, laakiin gobonimadu hadday noocaa tahay, dee Soomaali way aragtaa Isaaq gobonimadiisa.
Oo Noocan waaba la xidhay, idinku dhiiggiisa isku fooldhaqatee be koox walama gaadhsiin.
Horta wuu yarkaadi.
War horta u kaadiyey sal nabiga ku sal.
Ma ninkaasaan su'aal weydiinaya qura.
Baasha.
Laasciidle, waxaan ku weydiinayaa, anigu iminka odhan maayo dee meesha Habar Jeclaa ka hadashay oo ninkaas waa afhayeenka Habar Jeclaa ma tihid. Nin dee magarasa TikToka ku jiraa tahay, shaksi baa tahay. Anigu si shaksiya waxaan ku weydiinayaa, Hargeysa Dhulbahanta waa joogaan, Burco waa joogaan, Berbere waa joogaan, shanta gobolba way joogaan. Dad baa ganacsi ku haysta, dad baa la dhalay, qaar baa xilal ka haya, qaar baa baarlamaanka Somaliland magaranaysaa meesha ugu sarreysa fadhiya. Marka adigu aad leedahay wiilkan waxaan nidhi abtigaa u taga oo nin reerkiina u tag, maxaa kuwan xilalka haya ee baarlamaanka in la faratoonba oo Dhulbahante au odhan weydeen niyo ma garanaysaa faratoonna inta shir shirayd qabataan, faratoonna ha iska baxo, indha indhana ha tago, hebel kalena ha tago, in Cali Koor ha tago? Waa maxay sababtaan wiilkan aabtiga u tihiine gabadhiinana qaba aad taargetka uga dhiganaysaan ee wiilka Ciise Muuse? Meesha waxay imika iga caddaatay, anigu aana cidna weydiinayn, in wiilkan cid idinku aa u soo dirteen cid disha oo sidaasna uu magaalada kaga baxo. Way bal arrintaa sababta kuwaasna u daynaysaan, kan aad targetka uga dhigateen, bal ii sharax. Ilaa adiga af Soomaaliga, ilaa adiga baddaa galee, bal sharax dadka u sharax.
Anaa kuu sharaxaya haddaba.
Shaksiyaan baa su-aashaa ku weydiiyey reerkaa.
Waa saxaad baad mahadsan tahay, anaa kuu sharaxaya. Waxa weeyaan horta inankan maba ahaynba maxaa yeelay in la xidho iyo in magaraasa meel la fadhiisiyo. Xadhiggan isaga naftiisayba nasteexa u tahay ee waxay ahayd in la dilo, qoorta loo jaro bay ahayd, waayo dee dagaalkan iyo arrimahan meesha yaallabaa sidaasa. Hadda eeg, waxa weeye in badan baa loo dulqaatay, dee iska joogay. Marka waxay ahayd inayba dileen bay ahayd ba in qoorta loo dheereeyaa bay ahayd meesha yaallaba. Haahey, taasi waa taa, waa qodob. Qodobka labaadna anigu waxbaan aaminsanahayba xitaa maxay ahayd kuwan dee ninka la yidhaahdo Faratoon iyo Indho Indho dee Burco iyo ma joogaan iyo degaan Habar Jeclo ma joogaan, degaan dowladdu marti u yihiin. Laakiin hadday degaankayga joogi lahayd dee ha ka tagaan odhan lahaa. Haddii wax nalka weydiinayana waxaan odhan lahaa dee ha iska tagaan, ha iska socda. Mar haddaanay degaankoodii keeni karayn oo maxay ahayd aan calanku aanu ka taagnayn degaankoodii, dee ha keenaan. Haddeer berigii hore waxaa dhici jirtay niman isa soo dhiibay baa dhacday oo oog yimi.
Dee bad baad meelaha aan loo baahnayn baad ku dhufanaysaa.
Dee ma soo Faratoon imaad weydiin, fa anna waxaan aaminsanahay inay tagaanba.
Niyo wadankooda ha tagaan niyo, inay dhex joogaan maaha.
Ninkan Habar Jeclay inuu yahay yaa garanaya ninkan?
Mawlid horta ninka anaa ku garanaya Mawlido, laakiin horta inaad ma yar suga eeg horta
Ku hadlay way
horta Mawlido inagoo dhex baynu noqonaynaa, eeg waynu arkaynaa.
Miyaad garanaysaa ninkan?
Inaad anaa ku garanay ninka Laasciidla waa nin Habar Jecla, laakiin Habar Jecla inay kiiskan iyadu og tahay.
Habar Jeclay yaad ka tahay? Laasciidlow yaad ka tahay Habar Jecla? Bal muddo ka soo bax.
Anigu waxaan ahay nin reer Yoonis baan oo sandaladii Habar Jeclaa weliba hadeeg.
Waad arkaysaa, eeg.
Hadeeg kowdadii.
Jeclo. Okay, su'aal baa ku Laasciidla.
Waa runtooda, iska tagaan, waa runtii.
Hata ha tagaan baa.
Dee anigu Garxajisa
Eeg ukaadi, su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, su-aashaan u dhamaynaya weliba Mawliid suldaanka su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa suldaan, waxaa jiri jirtay maalmihii dagaalkii uu dhammaaday, dagaalkii xagga gobolka bariga Sool, in askar ka mida askarta Dhulbahante ay yimaadeen oog. Askartii anagii nidhi ma iman kartaan deegaankayga, waa anagii TV-ga soo fadhiisanay, anigu nooma iman kartaan, haddii kalena orod Hargeysa aad siiya. Waa anagii halkaa ka hadleen garaas odayaasheedu. Waxa dhacday markii dambe dowladdu waxay soo rogtay nimankaasu inay Laascaanood iyo dhulkooda iska joogaan oo halkooda Somaliland ku noqdaan, oo ninka doonaya inuu Somaliland ee raygaa hore ka soo noqday uu halkaa joogo, mushaarka loogu soo diro. Maalintii baa ugu dambeysay inay deegaamadayada yimaadaan. Marka annaga iyo Dhulbahante naf naga dhaxaya. Garaad Jaac baa sheegay, garaadka guud ee Dhulbahante ayaa xitaa laysma guursan karo. Maxaa kale in laka doonaya markaa? Waar Dhulbahante dhulkiisa ha deeqo, waxaanu dhalay xitaa naga tagaan.
Dhegeyso horta, dhegeyso. So eeg inaad
Qofka laangaabka reer Yoonis waa reer Yoonis waa ku Habar
Day Mawliid.
Waa kuwii boqorka
Yaar Mawlid, haddaba anaa qaadanaya.
Inaadan Mawliid muud gala.
Anaa qaadanaya
Anaa qaadanaya niyo, maanta dhan anaa sugayo 10 jeer.
Waar sugniyo.
Waad qaadanaysaa.
Gabadhaas
Mawlido laguma maqlo, Mawlido laguma maqlo.
Laga maqlay warshaashada garaac.
Iga daayaar aan hadlay.
Mawlido ma maqlaysaa? Sultan, dhegeyso.
Mawlido, shaqan gelayaa niyo.
Ee hadda waa lagu maqlaa laha.
Darwiish, inaad kaa boobayda shaqan gelayaa.
Sida waa gartay.
Ah, Mawlido, inaad markaa ra'yiga wiilkaas yahay, marka xaqiiqda laga hadlo, anigu ninka taageersanahay, waayo labada wax isugu haray ma jiraan, maryo dhiig laa furtay.
Maxaad taageersantay? Ma wuxuun baa taageeraysa? Bal noo sheeg waxaad ku taageerayso, maxaad ku taageertay?
Anu waxaan ku taageersanay inaad anoo sanad dagaal laba reerkaygii iyo reerkii abtigay aysan waxba isula harayno, xitaa aan waxba la isku dhaafayno, sanad dagaal socdo. Dee damiirkayga, ilmahayga maskaxdiisa iyo xaaskaygayba uba fiicnaynba reerkii aanu istilanay inaan gurigoodii joogo. Waxay doonaan hay ahaadeen, dhaliyo kasta ha ahaadeen, nin ragaan ahay, naagteeda iyo ilmahayga inaan gacanta qabsaday ahayd. Haddaana wax awoodin inaan reer tolkay dhex tago, dhawarnimayo halkaasaan kusoo koray, ehelka iyo tolka wax kama aqaani.
Reer iyo carruur baan wataa, sidii markay colaaduhu dhacaan ay ahaan jirtay weeye. Inuu yidhaahda ay dee halay xoleeyo, meel halay dejiyo oo aan wadda si intaan la qabsanayo dadka iyo deegaanka. Laakiin laba reer aan waxba isula harin niyo Habar Jeclo eed male in Habar Jeclo Habar Jeclo waxa Dhulbaanta dhex joogana inay unuunka ka dheerayso weeye.
Waay ikaadi warna Waay. War horta inaad ikaadi ikaadi. War horta inaad ikaadi
Midna waa ku darsanaya gabadha nambarkeedii inaad ukaad naamahay nin Dhulbaanta
Wareega ninkana waa nin Habar Jeclo calanka soo qaato Dhulbaanta iska dhigay. Mawlid luuqaa laygu soo qorayo tuur.
Waa run, waa
Inaad ikaadi. Waryaa dhegeysta, dhegeysta, waryaa gudnimadan Isaaqa u soo
Inaad wallaahi Dhulbaantana iyo bilaahi inaan Habar Jeclo ahay.
Yaar.
Horta inaad annaga sharaf darro iyo sumcad darro ayaa magaalada noo gashay. Ceeb baana dul suran. Ceebtiiba waxaa rabtaan inaa annaga magaranaysa wax saxa nooga dhigtaan. Ninkaas wuxuu ku hadlay iminka ninkaas anigu reer Yoonise laangaabka ah wuxuu ku hadlayay reer Yoonis weeye, waa laangaab.
Kacayni kadaa.
War waxayna
Dhulbaanta maahan Mawlid, ninka waa laysoo qoraya tuur.
Midgaan waa midgaan xuno, waa midgaan xuno reer Yoonis, xitaa lama salaamo dadkaas, salaanta xataa lagama qaado.
Mid baad idiin sheegay ama futa Yoonis ha ama horta mid baad idiin sheegay. Waxaan qaladka marka horta qalad noocaasa la galo maaha in reera lagu meeraysto, maaha la dhahdo waa la islaayay, muxuu naga dhex qabanaya? War guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, Dhulbahantay iyo Isaaqu may kala gurteen? Macnaha siyaasaddii meel toos meel lagu kala tegey waa maya. Guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga, dad baa jooga. SSC Khaatumo maamul bay samaysteen, haddana ilaa hadda weli lama kala guran, heerkan weli lama gaadhin. Qof qalad sameeyey baa raba qaladkiisii inuu qiil u helo, uu yidhaahdo dee waa la kala tego, maxaa dhex inta laga dhigaya
Mawlida ku daro sootir xisbiga Wadani hartiga xafladda weyn u qabanayo kusoo dhaweynay, maalalaayo maala xidhxidho.
Waxaan qaladkan la sameeyey baa la rabaa in dhinac kale laynoo jeediyo. Annaga haddaba qof kale noo jeedin maayo.
Horta Mawlidow, Mawlidow, arrinka
Dooda caadi u qaat ama waxan waa iska xidhayaa, iga degabaniyo, iga degabaniyo.
Oo Mawlido, iyaga maxaa loogu dhex noolaan waay?
Iga deganiyo. War waxaan aan soo qabsanay horta maxay ahayn? Waxaan maxay ahayn? Dood garan maayan, caqli ma laha. Wiilka de muxuu ka dhex jooga? In la dilay ahayd, in la dilay ahayd buu ku leeyahay. Maxaa loo dilaya? Gabadh buu qabaa, dhiiqaa ku jirtaan, dhiiqo. Dhiiqadii baad rabtaa inaa qorshe u samaysaan oo aa ka dhigtaan wax saxa oo wax iska normal ah. Waa iska caadi, waa normal, normal. Hooyada baa normal ah iyo waxaad ka hadlaysaba. Isaaq baad ceebaysay, sharaftii iyo karaamadii cumaamadii baad naga qaaday, wiilkii gabadhaada qabay baad xidhay ood garaacday. Bal ka imika ila ikadi.